Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn xubnaha mucaaradka oo go'aan cad ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona mar kale loo ballamay in 20-ka Julaay la isku soo laabto. Go'aan culus ayay mucaaradka xalay gaareen, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale mucaaradka waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen shuruudo adag oo ay ka mid tahay in Jubbaland lagu soo celiyo miiska wadahadalka, islamarkaana ay ka qayb gasho shirarka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynuhu muxuu ka yiri arrintan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan golaha wasiirada oo ansixiyey 9 qof oo loo xushay guddi muhiim ah. Haddaba waan kula wadaagi doonaa qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mucaaradka ayaa xalay go'aan cad ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii shalay uu fashil kusoo dhammaaday ama natiijo la'aan kulan ay madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan doodo kulul ayaa ku dhex maray madaxweynaha iyo mucaaradka. Waxyaabaha la isku qabtayna oo doodaha dheereeyey waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo mucaaradka iyo madaxweynaha ay isku fahmi waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu goobta ka sheegay in dastuurkan aan laga laaban doonin, islamarkaana baarlamaanka ay ansixiyeen, dalkana isaga lagu maamuli doono. Tan oo ay mucaaradka ka xanaaqeen keentayna in doodu dheeraato kadibna lagu kala tago. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka codsaday mucaaradka in la isku soo laabto 20-ka Julaay, markaasina la dhammaystiro doodaha. Xubnaha mucaaradka go'aan cad ayay hadda qaateen oo waxay ka shireen sida madaxweynaha laga yeelayo, waxayna isla qaateen in 20-ka Julaay lagu laabto madaxtooyada, islamarkaana kulamada la dhammaystiro, madaxweynahana waxyaabaha uu qaato ee go'aan ah la arko. Kadibna mucaaradka waxay sheegeen inay go'aan cad qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay dhaar ugu maray, mowqifkiisana uu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qof kasta oo diidanna aan la qasbi doonin oo uu iska bixi karo, taasoo uu kala jeedo dabcan mucaaradka. Mucaaradkana lama oga nooca tallaabo oo ay qaadi doonaan haddii la isku fahmi waayo kulamada hadda socda. Waxyaabaha kale ee doodaha ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah arrinta Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradkana waxay madaxweynaha horgeeyeen kiiska Jubbaland iyo Puntland, hase ahaatee madaxweynaha jamhuuriyadda wax jawaab ah ma siinin xubnaha mucaaradka. Laakiin afhayeen u hadlay mucaaradka wuxuu sheegay in markaasi mar kale la horgeyn doono arrinta Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha, go'aankiisana la arki doono. Xaaladda waddanka heerkaasi ayay maraysaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay rajo ka qabeen in mucaaradka iyo madaxweynaha ay heshiis gaari doonaan, islamarkaana ay ka heshiin doonaan khilaafaadka taagan sida arrinta dastuurka, doorashada iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalka la dagaalsan. Dad badan hadda rajo xumo ayay ka muujinayaan in la is afgarto oo heshiis la gaaro, maadaama madaxweynaha mudaxiliidkiisa wax yar ka harsan tahay, haddii uu dhammaadana la filan karo dagaalo iyo in qalalaaso dalka ay ka abuurmaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shirka jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka madasha samata bixinta Daahir Maxamuud Geelle. Wuxuu faahfaahin ka bixinayaa doodihii shalay ay la galeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinkay. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha.
Arrimaha nabadgelyada dalka. Saddex, arrimaha dastuurka. Afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midda midnimada dalka, waxaan u sheegnay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino, waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabbixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambayna waxaan eegaynaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa yeeshay xalay kulankoodii toddobaadlaha, waxayna si akhlabiyad leh u ansixiyeen 9 musharax oo u tartamay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo ay soo gudbisay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in go'aankan lagu gaaray si waafaqsan xeeroosaadka golaha, dastuurka ku-meelgaarka ah ee jamhuuriyadda iyo iyada oo la tixraacayo qodobka 17aad farqadiisa koowaad ee markaasi sharci LR 16 ee 27-kii Juun 2016, kadib markii la sameeyey habraac xulid oo adag, hufan oo daafuran, si buuxana u waafaqsan qodobada 8aad, 15aad iyo 16aad ee isla sharcigaasi. Musharaxiinta waxaa lagu soo xulay iyadoo lagu salaynayo kartidooda, daacadnimadooda iyo hufnaantooda, iyo iyada oo la raacayo habraacyada caalamiga ah, gaar ahaan mabaadi'da Baariis iyo gunaanudiyada guud ee markaasi isbahaysiga caalamiga ah ee hay-adaha xuquuqul insaanka ee qaran, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Xamse. Xubnaha guddiga oo ka kooban 9 ayaa waxay kala yihiin Axmed Sheekh Xamse Abshir, Cali Maxamed Cilmi, Cumar Cabdulle Calisow, Doctoreso Maryan Qaasim Axmed, Faadumo Cabdiqani Yuusuf, Farxaan Maxamed Jimcaale, Maxamed Cusmaan Maxamuud, Maxamed Haaruun Maxamuud iyo Mu'mino Sheekh Cumar. Waa sagaalkaasi qof ee ah sawiradooda ujeedaan, kuwaasoo markaasi xukuumadda ama golaha wasiirada ay ansixiyeen xalay. Haddaba wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Dhammaan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.